Magacayga waxaa la yidhahdaa Mursal Siciid Cali, Mursal Siciid Cali Waraabe ayaa la yidhahdaa. Waxaan ku noolahay degmada Xingalool ee gobolka Sanaag. Waxaan rabaa inaan wax yar ka iftiimiyo taariikhda degmada iyo maaragtay waxyaa magaceeda iyo sidii loo degay iyo deegaanka ka hor waxay ahayd iyo tadawuradii iyo heerarkii ay soo martay degmadu xagga waxbarashada, caafimaadka, biyaha iyo wixii la mid ah. Degmadan Xingalool magaca waxaa loogu bixiyey, horta waxaa ku yaala 32 xin baa eriyadeedan ku yaala. 32-ka xin waa meelo ximan marka la yidhaahdo, waa meel godan oo biyuhu fadhiistaan oo biyuhu isugu soo ururaan oo Dalsan ah oo inta badanna geela iyo idaha u fiican. Xingalool waxaa la degay 1960-kii bishii 11aad ayaa ceelkii riigga ahaa oo ugu horreeyey laga qoday. Ceelkaa waxaa la yidhaahdaa waxaa muday dhiisaygii xilligaa markaa saldhigiisu ahaa magaalada Burco la yidhaahdo ayaa laga xukumay ereyada tan. Waxaa la oran jiray Cumar Carte Qaalib, wuxuuna noqday wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya, wuxuuna noqday ra'iisul wasaarihii Soomaaliya. Waxaa la yidhahdaa riigga markii la taagayey mas-uulkii ugu sarreeyey ee dowladda oo yimi wuxuu ahaa Cumar Carte Qaalib buu ahaa, Ilaahay ha u naxariisto. Xingalool waxaa loogu bixiyey 32-ka xin waxay kaga duwan tahay 32-ka xin dhirta ku taallaa waa qurac. Iyada Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaa ku yiilay 11 geed oo galool ah oo haddeer weli aasaartiisu wax ka sii joogaan waxna qalaleen. Sidaa darteed baa wax loogu bixiyey Xingalool, oo ximanka kale galoolka, geedka galoolka la yidhahdo oo soolka ka baxa bay kaga duwanayd. Ka hor intaan la degin waxay ahayd meel runtii daaqsin ah, laakiin biyo ka dheer ah oo biyaha Nugaaleed iyo biyaha Gebi ayay u dhaxaysay, meel oomana ah bay ahayd. Inta badanna waxaa ka ugaarsan jiray sayidkii oo Taleex haddeer Xingalool waxay u jirtaa 90 kilomitir oo xaruntii Daraawiishta ahayd. Ciidamadiisu inta badan iyo fardihiisu aaggan kama maqnaan jirin, oo markay Buraan aadayaanna way kusii dhixi jireen, markay Taleex iyo Nugaal u dhacayaanna way kusoo dhixi jireen. Magaaladan meel u jirta 30 kilomitir oo la yidhaahdo Dongorod waxaa ka dhacay dagaal dhex maray 1945-kii bishii August Ingiriiska iyo dadkii deegaanka ahaa. Ingiriisku dadka halkaa wuxuu kaga dilay laba nabadoon buu dilay, nabadoon la oran jiray Askar Cali Shire iyo nabadoon la oran jiray Caarshe Cilmi Yare. Haddeer meel la yidhahdo qabriga Caarshe buu odagaasi ku aasan yahay. Waxay kaloo degmadu caan ku tahay meel la yidhahdo Kala Noqod oo u jirta 15 kilomitir baa waxaa la yidhaahdaa Ilma Harti waa meeshii ay ku kala tageen oo midba meel aaday, oo Maxamuud Harti dhinacan aaday, Saciid Harti dhinacan aaday, oo Maxamed Harti dhinaca aaday, oo Axmed Harti. Marka meeshii Kala Noqod baa la yidhahdaa. Waa taariikh bay iyana leedahay oo maaragtay waa meeshii ay la yidhaahdo Ilma Harti baa ku kala tegey. Duqii magaalo lama oran jirin markaa duq magaalo, laakiin waxaa la oran jiray haydh tuulo. Haydh tuulihii ugu horreeyey 1967-dii ayaa loo qoray, Maxamed Faarax Jalawaa la oran jiray. Intaa kadib waa noloshu way ku soo yare durdurkaysay. 1975-tii markii Buraan loo raray dadkii gargaarka la raray oo Buraan la geeyey, dad badana kuma harin. Waxaan garanayaa beriga anu nin yar baan ahaa, shan reer baanu ku hadhnay oo Xingalool oo dhan shan reer baanu ku deganayn. Anna nin yar baan ahaa. 1976-dii baa dugsigii u horreeyey laga furay Xingalool. Anna waxaan ahaa ardaygii ugu horreeyey ama kalaaskii ugu horreeyey oo dugsi ahaan Xingalool loo qoro 76-dii, wixii la oran jiray tacliimul ijbaarigii. 31 arday baan ahayn. Wuxuu ahaa xilligaasaa laga furay fasalkii ugu horreeyey. Macalinkiina qoray waan weli waan xidhiidhnaa, Axmed Qaadi baa la yidhahdaa, macallin reer Muqdisho ah buu ahaa. Hadduu maqlayana waan salaamaynaa. Waa macallinkii ugu horreeyey ee Xingalool dugsi ka fura, wuuna nool yahay. Xamar baana ku ogaa, Ustaad Axmed Qaadi ayaa la oran jiray. Kadib wuxuu yeeshay iskuulkii dugsi hoose dhexe.
Annagu 1981-dii dadkii dugsiga hoose kaga baxay baan ahayn, eightkii ugu horreeyey. Marka eight ma jirin, six baa lagaga bixi jiray dugsiyada. Sixkii ugu horreeyey ee ka baxa ayaanu ahayn, dugsi hoose dhexe ka baxa. Kadibna waa tii burburkii waddanka uu ka dhacay. 12-kii bishii sagaalaad 1992-dii baan rag aan anigu ku jiro oo dhallinyaro ahi dib u aasaasnay waxbarashadii uga furnay. Waad garanaysaa, dowladdii marka dhexe waxay burburtay 91-dii bishii koowaad 28-keedii. Annana waxaanu furnay 12-kii bishii sagaalaad 92-dii. Halkaa waxaad ka garanaysaa ardada reer Xingoole gaab badani kama lumin, xaggii waxbarashada kama lumin. Isla markaas waxaanu ku furnay meel yar oo maaragtay cariish ah. Markii dambena container baanu helay, containerkaasaan ardayda ku hayn jirnay ilaa markii dambe uu sidaa iskuulkii maaragtay uu ku soo maaragtay tadawuray. Iskuulkaasina maxay ahayd markii dambe iskuullo kale uu dhalay. Maanta waxaa ku yaalla magaalada afar dugsi hoose dhexe iyo hal secondary, saddex shareecada Islaamka lagu barto, muxuu ahaa, dugsiyo noocaas oo fara badan baa ku yaalla. Ardada dhigata arday 2000 oo ku dhow dhow oo maaragtay waxbarashada dugsiyada aada weeyaan. Ceelkaa 1960-kii la aasaasay waxaa ku xigay, magaaladu meel iska biyo yar bay ahayd. Ceel la aasaasay uu qoday Shiinihii, kambani Shiinuhu qoday 1985-kiiba ceelkaa la qoday. Waa ceelka haddeer ceelkii ugu biyaha badnaayo, weli wuu jiraa. Intaa kadib magaaladii waa way weynaatay. Waxaa kale oo laga qoday ceelka hadda la macaaniyey oo maaragtay la saaray, maaragtay la filtareeyey, oo ceel kale oo isna Gargaar la yidhaahdo oo dhexdan ku jira ayay magaaladu sidaa waxay ku leedahay marka hadda saddex ceel oo waaweyn oo uu ku jiro ceelkan haddeer maaragtay magaalada la rabo in la biyogeliyo, oo runtii mashruuc aad u fiican oo lagu farxay oo wanaagsan oo ummaddana wax taraya. Sideeda meesha biyaheedu waa didib bay ahaayeen, biyo aad u qaraa. Biyaheedu waa badan yihiin, laakiin waa biyuhu maaha, waa biyo maaragtay aan dadka ku fiicnayn, xoolaha iyo waxaa ku fiican. Magaaladu waxay leedahay laba MCH, health center oo isbitaal ku dhow dhow iyo MCH bay magaaladu leedahay xagga caafimaadka. Runtii magaaladu waa magaalo hadda koraysa, waddo yar baa dhex marta haddeer oo iyana bilow ah. Waxaan garanayaa 1987-dii anigoo markaa macallin ah oo national servicekii baa qolo waxay tiri: "War Xingalool waa de waa biyihii waa may." Waliba ka horreysay intaan ceelkan Shiinaha la qodin bay ahayd. Gabay baan markaa anoo nin yar ah ku tiriyey si maaragtay anoo Ilaahay maaragtay u bari. Waxaan idhi: "Xingalool bay yeeshay oo buraan looga arooray oo booyadii ka cabayso oo bulxan ay isku jiidhay oo badi ka dhacayso, berri soo arki mayno. Nabsi waa bedelmaayo, barbar weysu rogaa, laamigoo la ballaashay, Xingalool lagu beegay, nalkii loo ballanqaaday, barasaaba la keenay, berri soo arki mayno." Marka waa tafaa'ul fiican bay ahayd. Hadda magaaladii magaalo kortay weeye. Laba shirkadood oo korontada ah baa ku jira, laba shirkadood oo isgaarsiinta ah baa jooga. Muxuu ahaa, golihii deegaanka ee ugu horreeyey xilligii madaxweyne Cadde Muuse ayaa la doortay, 2000 iyo inay shantii ahayd baan rajaynayaa baa councilkii ugu horreeyey la doortay. Magaaladu xilligaa C bay ahayd, degme ahaan C bay ahayd, laakiin magaaladu haddeer waxay u kortay B. Degmada maanta waa B. Councilkiina haddeer councilkaa ku xigayna waa kan haddeer qofkii codka lagu doortay May, oo haddeer maaragtay maayarkeedii iyo maaragtay xubnihii ay diyaar yihiin, 27 xubnood. Markaana 21 xubnood oo C bay ahayd, maantana 27 xubnood weeye. Insha Allah in ay noqoto oo 33 xubnoodna ay gaadhana insha Allahu waan rajaynaynaa. Maktabaadka, maktabadda tan halkan hadda aan fadhino oo codka lagu duubayo oo maktabadda ugu weyn, waxaan ba isiri xagga dhismaha waa maktabadda Puntland ugu weyn marka la eego baaxadda dhismaha ee kutubta. Waxaa jira maktabad yar oo kale oo dugsiga Liibaan leeyahay oo aan tan dee ka yar. Labadaa maktabadood bay magaaladu leedahay oo loogu talagalay ardada iyo dadka inay wax ka faa'iidaystaan. Magaalada waxaa laga dhisay meel maaragtay farsamada gacanta ah oo ninka la yidhahdo Professor Cabdirashiid oo qurba joogta magaalada ka mid ah baa dhisay meeshaasi. Diyaar marka haddeer waxay u tahay in la qalabeeyo lana furo oo dadka maaragtay korontada iyo nijaaradda iyo maaragtay tuubagelinta biyaha iyo skillskaas dadka lagu baro. Waxaa kaloo magaalada laga dhisay Xarunta tababarka macalimiinta Professor Abshir oo loogu magac daray wasiirkii hore ee waxbarashada Puntland, oo iyana hadda dhismaheedii uu dhammaaday, oo loogu talagalay in 2 sano oo training teacher ah macalimiinta ciddii imanaysa iyo cidda magaalada joogta 2 sano la geliyo, muxuu ahaa, ayaa loogu talagalay oo magaalada ka dhisan. Runtii magaaladu way koraysaa oo maaragtay magaalo koraysa weeyaan. Insha Allah waxaan rabaa si kooban warbixintii magaalada inaan intaa kusoo gabagabeeyo. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.